Waxaa maanta xarunta gobolka Awdal ee magaalada Boorama si weyn loogu soo dhaweeyey madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici, halkaasoo lagaga hortagay duleedka magaalada Boorama. Mas-uuliyiinta soo dhaweynaysay heer gobol, heer degmo, salaadiin, culimo awdiin iyo weliba bulshada qaybaheega kala duwan, ururka qaranka ee NAW. Kadib markii loo soo gudbiyey madaxweyne ku-xigeenka gurigiisa ayaa waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Awdal Mudane Ramaax, waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Halkan ku soo dhoweynaya dadweynihii reer Awdal, heer degmo, heer gobol, dadweynaha, salaadiinta, dhallinyarada, qaybaha bulshadu ka kooban tahay ee dhammaan reer Boorame. Madaxweyne, ku soo dhowow si aad oogala qayb gasho dabaaldegga gooniisutaaggii Somaliland oo ku beegan 18-ka Meey.
Si kastaba ahaatee, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa uu ku sugnaanayaa tan iyo inta laga gaadhayo xuska munaasabadda 18-ka Mey uu ku qaadanayo xarunta gobolka Awdal.
Waxaan hambalyo mahadnaq loo dirayaa dhammaan maamulka gobolka iyo degmada